26-da Juun markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay qaateen xornimada ayaa caawa looga dabaaldegay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta iyo labaad iyo baarlamaanka Galmudug. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, Cadceed Sheekhdoon oo ka mid a ururada bulshada rayidka iyo Cali Baashi Faarax oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee gobolada dhexe Ahlu Sunna.
Caawan ku sugannaha caasimadii maamul goboleedka Galmudug, annagoo dhigaynaa xafladdii qaaliga aheyd ee ka turjumaysay xilligii Soomaaliya ay ka xorowday gumaysigii. Waxaad og tihiin gobollada Soomaaliya ee waqooyi caawo kale ayaa calanka Soomaaliya ciiddeeda laga taagay. Haddii alla yidhaahdo wakhtiga noo soo socda 1da bisha Luuliyana waxaa laga taagay koonfurta Soomaaliya. Waxaan leenahay waxaan ku jirnaa usbuucii faraxa ayaan ku jirnaa.
Habeenkaani waa habeen farxadeed. Maxaa la helay? Wakhtiga inaan beeqaamiyaan rabaa. Kow, waxaa laga xoroobay gumaysiga aanugu afka ahayn, aanugu dalka ahayn, tabaryaраdeennii noo qaybsaday laba, waqooyi in ku tuurtay, koonfurna in ku tuurtay. Marka dhab la sheego, waqooyigaa naga tagtugroonaa hadday u masafeeyeen, hadday xaasideen iyo hadday u gabyeen, hadday gabdhahoodii u diideen. Qof reer waqooyiya oo qof gaalku oo ku hooyaha ma leh.
Gobollada waqooyi caawa waxaan u dabaaldegaynaa xorriyaddii ay qaateen gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya taariikh maxay u leeyihiin waaye? Haddaan waxun ka taabanno taariikhda gobollada waqooyiga Soomaaliya, runtii waxay la wadaagaan taariikhda dadka kale ee Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada Galmudug iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Axmed Maalin. Ugu dambeyn,
Munaasabadda waxaa keenay ee gumaysi baa dhacay, xorriyad wax la yidhaahdana waa la qaatay. Marka waxaan anigu rumaysanahay calanka inoo taagan oo mar ahaan astaanta inoogu taagan, gabdhuhuna ay hadda ku wada labisan yihiin, qaacada noogu sharaxan ama hoolka, inaysan ku filnayn xorriyaddu waxay ahayd. Marka waxaa lagama maarmaan ah inaan ogaanno si dhaba waa maxay xorriyaddu, gumaysiguse muxuu ahaa.
Intii waxaa goobta soo xiray Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ka sheekeeyey maalmihii xorriyadda ee dalku uu soo maray.
Munaasabadda 26-ka Juun oo caawa ku beegan runtii waa munaasabad qiimo badan ugu fadhisa taariikhda Soomaaliya. Sida aada la socotaan, munaasabadda tan maanta 26-ka Juun caawoo kale in laga taagay dhulka Soomaaliyeed meeshii qaybtii ugu horreysay waqooyi galbeed oo maanta loo garanayo Somaliland, calankii Soomaaliyeed meeshii ugu horreysay oo laga taago kadib markii ay xornimada ka heleen gumaystihii dowladda Ingiriiska. Maantoo kale runtii taariikhda ay leedahay halkan kuma soo koobi karno. Waa taariikh aad iyo aad dhaxalgal ugu ah shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama ay noqotay meeshii ugu horreysay ee laga taago ama gobolkii ugu horreeyey laga taago calan Soomaaliya. Sidaa la socotaan, gumaystihii Ingiriiska dalka Soomaaliya wuxuu soo caga dhigay gobollada waqooyi galbeed. Taariikhda lagu qiyaaso maanta 2 qarni ugu yaraan ayaa laga joogaa.
1887-dii.
Markii xafladdu ay soo idlaatay, saacadduna soo dul istaagtay 12-ka habeennimo, ayaa waxaa la suray calanka goob loo asteeyey, halkaasi oo salaan sharaf ay saareen ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdikariin Xashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.